Tartanka cayaaraha Euro wuxuu bilaaban doonaa 14-ka bisha Juun, maalinta Jimcaha ayuu bilaaban doonaa, waxaana martigeli doona wadanka Jarmalka. Cayaarta ugu horeysana Scotland ayuu la cayaari doonaa. Wadanka Jarmalka wuxuu ku guuleystay Euro saddex mar ayuu ku guuleystay, meesha Spain ay ku guuleysatay saddex mar, Talyaanigana laba mar ayay ku guuleysteen, Faransiiskana laba mar ayay ku guuleysteen, wadankii loo yaqiinay Soviet Unionkana hal mar ayay ku guuleysteen, Czechoslovakiana hal mar ayay ku guuleysatay, Netherlandna hal mar ayay ku guuleysatay, Denmarkna hal mar ayay ku guuleysatay, Griiga hal mar ayuu ku guuleystay, Portugalna hal mar ayuu ku guuleystay. Premier League dhankiisa markii loo fiiriyo, 112 cayaartooy ayaa ka aaday, 13 kamidana kooxda Manchester City ayay ka tirsan yihiin, 11 cayaartooyna waxaa ka aaday kooxda Arsenal ayay ka tageen. Kooxdii Ipswich ee Premier League hadda kusoo biirtana wax cayaartooy oo ka aaday ma jiraan. Cayaaraha dhici doona Euro waxaa la fili doonaa cayaaryahano badan in ay ka qaybgeli doonaan. Cayaaryahanada loo maleynayo inay magaca ka samey doonaan ama la hadal hay doono, cayaaryahanada ugu fiicanna naqa doono, waxaa loo maleeya cayaaryahanada weerarka ka dheela iyo cayaaryahano badan oo dhexda ka dheelo. Kylian Mbappe oo kooxda Real Madrid ku biiray ayaa kamid ah cayaaryahanadaas. Asigoo 19 jira ayuu ku guuleystay koobka Euro 2018-kii. Mbappena waxaa lagu xasuustaa 2022-kii cayaarihii adduunka Qatar ka dhacay, saddexdii gool oo ka dhaliyey xulkii Faransiiska. 14 cayaar oo cayaarana 12 gool ayuu dhaliyey, waana cayaaryahanada ugu cadcad koobka Euro. Harry Kane oo xulka Ingiriiska lafsaantiisa hogaaminaya una cayaara kooxda Bayern Munich wuxuu u dhaliyey 44 gool ayuu Bundesligaha Jarmalka intuu cayaarayay ka dhaliyey, laakiin cayaaraha Euro afar gool keliya ayuu ka dhaliyey 2020-kii, cayaarahaasoo Talyaaniga ay Wembley uga qaaday goolkulaad. Jude Bellingham oo dhexda ka dheela oo kooxda Real Madrid u cayaara lafsa-aantiisa aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa, kaasoo 20 jir ah. Waxaana la soconnaa laba cayaar oo waaweyn inuu ka qayb galay cayaarihii Euro oo Talyaaniga uga adkaaday wadanka Ingiriiska iyo World Cupkii Qatar labadaba inuu ka qayb galay. Jude Bellinghamna waxaa lagu xasuustaa goolkii uu dhammaadka uu ka dhaliyey kooxdii Barcelona iyo Real Madrid El Clasico. Waxaa kaloo loo maleeya cayaaryahanada ugu muhiimsan ee meesha kasoo bixi doona Jamal Musiala oo kooxda Bayern Munich ku dheela, dhexdana uga dheela, cayaaryahankaasoo Bundesligaha 13 gool ka dhaliyey asigoo dhexda ka cayaara. Sanadkii 2023-dana Ballon d'Oraha kaalinta 30aad ayuu galay, laakiin sanadkan waxaa la fili doonaa kor inuu usoo kaco ayaa la fili doonaa. Cristiano Ronaldo oo 39 jira waa markiisii lixaad oo cayaaraha Euro oo ka qayb galo, waana ninka gooldhalinta haysto xagga Euro oo 14 gool ayuu dhaliyay cayaaraha Euro oo asiga ayaa hogaanka u haya. Waxaana la soconnaa 2016-kii inuu Ronaldo uu ku guuleystay koobkan Euro oo ku guuleystay, 2004-tiina markii ugu horreysay oo cayaaray asigoo 19 jira, wuxuuna haystaa rikooro badan ayuuna jebiyey Cristiano Ronaldo. 41 sanana markii uu gaaro waxaa loo maleeya cayaaraha adduunka oo lagu qaban doono America iyo Canada iyo Mexico inuu ka qayb galo. Waa cayaaryahan jirkiisa aad iyo aad u ilaaliya. Cayaaryahanada kale oo la filayo waxaa kamid a Kevin De Bruyne oo 32 jira, inkastoo wadankiisa Beljimka wax kooba uusan u qaadin, haddana City ayuu lix horyaal u qaaday iyo hal Champions League, waana cayaaryahanada aad iyo aad loo fili doono Euro inuu wacdaro oo ka dhigi doono. Lewandowski ayaa kamida lafs-aantiisa cayaaryahanada la filayo, inkastoo kooxdiisa Poland aysan ahayn koox aad iyo aad u xoogan. Cayaaryahanka kaloo aad iyo aad loo filayo waa Antoine Griezmann, kaas oo cayaara kooxda Atletico Madrid, jebiyena rikoorkii gooldhalinta ee kooxdii Atletico Madrid, 174 goolna u dhaliyey kooxdaas Atletico Madrid. Waxaa kaloo la filaya Van Dijk oo difaaca ka cayaara oo Holland u cayaara, lafs-aantiisa 2019-kii Ballon d'Orna kaalinta saddexaad soo galay, Inuu wacdaro uu dhigi doono ayaa la fili doonaa, laakiin cayaartooydan waxay ku xirnaa doontaa sida ay wadankooda koob ugu qaadaan. Cayaaryahanka koobka ku guuleysta ayaan qabaa inuu noqon doono cayaaryahanka ugu fiican ee meeshaas wacdaraha ka dhiga ama loo magacaabo cayaaryahanka ugu fiican ee tournamentiga.